Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa wakhti kordhin u sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumadda dhexe uu hogaamiyo. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa muddo aan la cayimin wakhti kordhin u sameeyey xukuumadda dhexe ee dalkaasi uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa maanta u codeeyeen si lamid a xukuumadda wakhtiga loo kordhiyey maamul goboleedada qaybta ka ah dowladda federaalka Itoobiya. Kulankani ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee wadanka Kulankani ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka ee wadanka Itoobiya ayaa lagu sheegay sidoo kale in doorashada guud ee qaranka la qabanayo 9 bilood kadib marka ay mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Itoobiya ku dhawaaqaan inaysan dalka ka jirin halis caafimaad, maadaama uu dalka iyo dunidaba uu si weyn u saameeyey xanuunka COVID-19. Dadka kasoo horjeeda tallaabadan uu baarlamaanka Itoobiya wakhti kordhinta ugu sameeyey xukuumadda dhexe uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy ayaa walaac ka muujiyey inaysan jirin cid og wakhtiga uu dhammaanayo cudurka corona. Tallaabadan uu maanta qaaday baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa kusoo beegmisay iyadoo Isniintii toddobaadka ay iscasishay afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka wadanka Itoobiya, Khayriya Ibraahim. Kadib markii ay iska casishay Khayriya Ibraahim xilkii afhayeennimo ee aqalka baarlamaanka ay warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay sababta ay xilka isaga casishay, iyaduna ay tidhi: "Kooxo keliga talis oo maalin walba dastuurka dalka ku xadgudbaya inaan la sii shaqeeya diyaar uma yihi." Waxaanay u muuqatay hadalkaasi Khayriya inay ka cadhaysnayd qorshaha dib u dhigista doorashada ay ka warka heshay. Dowladda talada dalka Itoobiya hadda haysa waxay isku dayeysaa inay godobo dastuurka ka mid a ku xadgudubto, islamarhaantana muddo kororsi ay xilkeeda ku samaysato, ayay sii raacisay hadalkeeda. Khayriya Ibraahim waxay ahayd xubintii ugu dambeysay ee xisbiga Tigreega dalka u matalaysay dowladda dhexe, waxaana jiray khilaafyo culus oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya kol hore oo ay go'aamiyeen inay qabanayaan doorasho guud oo dalka ka dhacda, islamarhaantana sababtay khilaafkani culus ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale ismaamulka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isbeddel weyn ka sameeyey siyaasadda dalka Itoobiya tan iyo markii uu xilka la wareegay sanadii 2018-kii, waxaanu xilligaasi talada dalka kala wareegay xisbigii Tigreega oo muddo dheer soo xukumaya waddanka Itoobiya. Bilihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy ayaa waajahayay mucaaridnimo weyn iyo sidoo kale dhaliilo ku aadan siduu maamulkiisu u maaraynayo awood qaybsiga federaalka, waxaana eedeynta ugu badani kaga imanaysa dhanka ismaamulka Tigreega.